الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay oo xaqiiqo ah qof waliba inuu leeyahay wakhti aanu dhaafayn, oo saacaddiisa haddii la gaadho daqiiqad iyo sikinna cimrigiisa inaan loogu darayn. Noloshanaynu nool lahay ee naaqiska ah ee wax badanoo nuqsaani ay ku ladhan tahay, waxaa ka dambaysa nolol dhammaystiran baa ka dambaysa, ama waxay ku dhammaystiran tahay hoog iyo ba iyo cadaab iyo halaag, ama waxay ku dhammaystiran tahay nicmo iyo raaxo qofku inuu ku noolaado. Waxaynu ka wadnaa inay dhammaystiran tahay noloshaa dambe inay sugaysaa dhammaad ma leh, weligeedba waa lagu waaraya. Laakiin noloshana adduunyo waa nolol ka gaaban weeye, dhammaad bay leedahay. Inta lagu dhex jirana nolol dhammaystiran maaha. Xanuunno iyo aafooyin iyo musiibooyin iyo waxyaabo khami iyo hami iyo walwalku geliya ayaa nolosha ku weheliya. Maalin hadday adduunyadu kaa qosliso, ay kaa farxiso, maalmo badan bay kaa oohinaysaa. Sidaa awgeed ayaa biriishka ama buundada u dhaxeeya noloshaa dambe iyo noloshana adduunyo waa wadka, waa geerida. Geeridaasaynu maanta ka hadlayna, welibana inaan ka hadlo mawaaqif wiiggii hadda socday dhacay baa i xasuusiyey. Mowtulghafluhu ama si kadisaa in loo dhintaa waa waxaynu la nool lahay wey. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qiyaamuhu inuu soo dhowaaday calaamadihiisa waxaa ka mid ah geerida kadisadaahi inay badanayso. Wixii la doonaha lagu sababeeyo, gaadhigii baa la qallimaha la yidhaahdo, wadnihii baa istaagay, tiisii baa u timiyo la garan maayo, caafimaad buu ku seexday, subaxii baa furaashka laga qaaday. Sababuhu ha kala duwanaadaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay geeri lama filaan oo kadisa ah. Mid baa laga yaabaa qaybta emergensiga ama khataraha inuu yaallo 5 bilood iyo 6 bilood kooma ku jiro, habeen walba nafta laga eegayo. Mid caafimaad qabayna daqiiqad gudaheed nafta lagaga qabtaa laga yaabaa. Taqdiiru alcasiizi alcaliim. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam geerida kadisadaa inta la weydiiyey, wuxuu uhi nabigu qofka mu'minka ana nasasha ayuu u yahay, qofka faajirka ilaahay ka go'ayna ee ilaahay caasiyey ama gaalnimaha ku caasiya ama wax ka sokeeya, kaana waa qabasho cadho leh oo ilaahay si deg dega uu qabanayo. Ilaahay qofka jaanis buu siiyaa, laakiin markuu qabto si adag buu Alle subxaanahu wa tacaala u qabanaya. Dad badan oo xumaan ku foogan, macaasiya dunuub dhex dabaalanaya ayaa Alle subxaanahu wa tacaala jaanis badan siinaya, laakiin hal mar baa Alle subxaanahu wa tacaala si kadisa ah cadho leh ilaahay nafta uga qabanaya, isagoo macaasi iyo xumaan iyo dunuub iyo wax dhex dabaalanaya oo khaatimadiisu xumaanaysa. Dhacdooyinka maalmahan aynu ogeyn, waxaana dad badani ogaayeen, saddex dhacdaan soo qaadanaya. Wiiggii dhoweyd shir cilmiyeed bay jaamacaddu soo bandhigaysa, Jaamacatu Najaax.
Ilaa 10 dowladood baa ka qayb gelayay: Urdun, Ciraaq, Khaliijka. Dad badan baa cilmi baadhisee soo gudbiyey, xagga Zoomka iyo onlineka laga gelayay. Raggii soo gudbiyey nin ka mid oo Carbeed ayaa cilmi baadhistiisii soo gudbiyey. Maalinkii shirku dhacayay oo isbuucii hadda dhammaadaya oo cilmi baadhistiisii la hayo, oo maalinkii shirku bilaabmayey oo berri ah uu sugayo, isu diyaarinayo cilmi baadhistiisii inuu jeediyo, oo aanu sugaynaa la yidhi ninkii waa dhintay ilaa raxmat illaah. Saasuu ku socday. Waxbuu diyaariyey, waxbuu qorsheeyey, waxbuu ku talagalay, cilmi baadhis buu sameeyey, shirkaa inuu kaga qayb galuu doonayey. Markay saacada ka harsanaayeen baa tiis uu timi. Waxaa kaloo la socoteen oo isla maalinka mise maalinkii ku xigay dhacay ninkii waxa weeye Boosaaso ka soo degay ee murashaxa, Allahu naxariista dhammaantood, ee Boosaaso intuu ka soo degay khudbadeeyey ee iclaamiyey inuu yahay murashax madaxweyne maamul goboleedka Puntland. Saacada ka bacdina iyadoo laamiyada loo taagan yahay oo ummaddii sugayso oo laga qadadii looga diyaariyey Qardho, ololihiisana uu ka bilaabayay, ayaa waxa weeye tiisu u timi oo Alle subxaanahu wa tacaala nafti ka qaaday. Waxbuu qorshaynayey, waxbuu isu diyaariyey, Ilaahayna nolol kale ayuu u diyaariyey. Xaaladda saddexaad waa wasiiraddii, iyaduna iyadoo safar shaqo Jabuuti u joogta dowladda federaalka ee Soomaaliya, shir u timi, qorshe u socotay, caafimaad ku timi, si kadisaa loo qabtay, markiiba naftu ka baxday. Waa inta waaweyna inoo muuqanaysa wey. Dhacdooyinka badan aynu la nool lahayna ciiddaa ka badan. Ilaahayna waxbuu qorsheeyey, ajashaadii iyo wadkaagii xad buu u sameeyey, adiguna waxa weeye qorshayaal baad leedahay. Hadday iska hor timaadana ta Allaa soconaysa. Wuxuu Alla leeyahay: faidaa jaaa ajaluhum, muddadoodu markay timaado, laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun, in yarna loo dibdhigi maayo, wakhtigii ay haysteenna in yarna loo soo hormarin maayo oo loo soo qadimi maayo. Waa xaqiiqa aynu waxa weeye la nool lahay, in lagu cibro qaato, in lagu waantoobo, in lagu xasuusto noloshaa dambe ku sugaysa inay kugu keento Alle subxaanahu wa tacaala inaad u soo noqoto. In towbadda la badiyo, camalka wanaagsan la badsado, Alle subxaanahu wa tacaala lagu xidhnaado. Haddii qalbigaagu xilliyada qaar uu ingego, daciifo, waa bashar baynu nahay, waa gafaynaa, nuqsaani kugu timaado, inaad isa soo daba qabatayso oo Alle subxaanahu wa tacaala aada u soo noqoto. Waa taa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah, magaca almu'min haddii la sheego, waa qofka wixii mu'minka lagu yaqaanay ku taagan weeye. Nin qalbigana iimaan ku hayoole Ilaahay baa rumeeyey, xalaal iyo xaaraan aanay u kala socnayn, wuxuu doono dhex dabaalanaya, magaca inuu mu'min yahay tilmaanta waa leeyahay, laakiin magacaa si dhammaystiran u qaadan maayo. Waa mu'min iimaankiisa wax badani ka dhiman tahay. Markuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, geerida degdegaahi qofka mu'minka ah nasashay u tahay, waxay culimmadu ku macneeyeen waa mu'minkii dhammayska tirnaa, waa mu'minkii camalka wanaagsan samaynayay, waa mu'minkii Ilaahay ku xidhnaa, waa mu'minkii xaalkiisoo wanaagsan kadisa geeridu ugu timi. Marka camalkiisa wanaagsanna waa ku meel maraya oo aakhiro waa ku badbaadaya.
Geeridii silaca iyo rafaadka lahayd, kansar baa ku dhacay, intaasuu kooma ku jiray, intaasoo sanuu xanuunsanayey, intaasoo bilood buu hosbitaal yaallay, intaasoo bilood buu ama sannadood buu xanuun la noolaa. Culayskii iyo silicii iyo rafaadkii iyo kurbadii mowdka ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uga raaxiyey oo Alla uga fududeeyey. Laakiin hadduu yahay mid Ilaahay ka go'ay, iimaanba qalbigiisa ha ku sugnaado daciifi, waa kuwa Alla subxaanahu wa tacaala cadho uu ku qabanayo ee khaatumada xun Alla ugu khatimayo ayuu noqonayaa. Ilahay baynu intaa ka magan gelaynaa. Walaalayaal, waxaan tusaalayaasha u soo qaadanaya mowduucaana in badan baan ka khudbadeeya ugu soo celcelinayaa inaynu ogaano waxa weeye naftan yare inugu jirta aynu ku dhaqdhaqaaqaynaa waxay ku xidhan tahay sikin bay ku xidhan tahay, amar Ilaahay uu bixiyo in lagaa qabtay ku xidhan tahay. Adoo halkaaga joogaad ka dhacaysa, dareenkaa in la qaado. Kutubu taariikh waxay sheegeen Daawuud calayhi salaam oo nebina ahaa boqorna ahaa ayaa waxa u yimi malakulmowt. Wuxuu ihi, kumaa tahay? Wuxuu ihi, waxaan ahay ninka aan guryahana laga celin oo aan fasax u qaadan, madaxdana aan ka biqin iyo boqorrada, oo Daawuud baa ka mid a, aan ka biqin, cidna aan ka haybadaysan, albaabadana aan laga celin. Tilmaamo badan buu isku sheegay. Dabeedna Daawuud wuxuu ihi, idan anta malakulmowt. Tilmaantaa hal qofunbaa iskale, waa malakulmowt weeye, malakulmowtkii baa tahay. Haa buu yidhi. Wuxuu ihi, maxaad u timi? Wakhtigaagii baa dhammaaday buu. Wuxuu ihi, miyaan chance la isa siinayn aanu ku diyaar garowno? Waana wax iska dabiiciya wey, si kastoo xaalkaagu isugu toosan yahay, waa nebi dembiga laga ilaaliyey ayaala miyaan chance la isa siinayn? Qof walba xaaladuu ugu wanaagsan yahay haddii la yidhaahdo nafta ma lagaa qabtaa, maya buu odhanaya, jaanis ha laysiiyo. Jaaniskaa la siiyana waxaa laga yaabaa inuu cibaado ku mashquuliyo. Dabeedna waxa uu ugu jawaabay, jaarkaagii hebel ee dhintay, xigtadaadii hebel ee dhintay, kii noocaas ahaayee dhintay, kuwa noocaasa markii nafta aan ka qabanayay miyaadan ku cibro qaadan oo aadan diyaar garoobin? Marka dhimashooyinkan dhacaya agteenna ka dhacaya innaga ayay digniin inoo tahay inaynu tusaale iyo cibro ka qaadanno in sha Allahu tacaala. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma adfac aldura walbalaa can almuslimiin, allahuma arxam ikhwanana fi Gaza, allahuma arxam ikhwanana fi Gaza, allahuma ansurhum cala caduwika wacaduwihim ya rab alcaalamiin. Allahuma inahum min alba'saa'i waldaraa ma la nashkuuhu ila ilayk. Allahuma faanzil calayhim madada min cindik waayidhum bijundin min cindika ya qawiyu ya casiiz. Allahuma calayka bilyahuudi alظaalimiin, allahuma calayka bihim fainahum laa yucjizuunak. Allahuma inahum qad طagw wacatow wظalamuu waafsaduu fi alard, allahuma fazalzil alarda min taxti aqdaamihim. Allahuma Aamina fi awtaanina, allahuma Aamina fi awtaanina, waaslix allahuma a'imatana wawulaata umuurina, wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak waatabaca ridaaka ya rab alcaalamiin. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi addunya wcadaabi alaakhira. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.